Soomaali oo dhan buu matalayaa. 60 milyan, 50 milyan, ma arkaysa, 40 milyan buu matalayaa markay ugu yartahay oo dal iyo dibad daadsan. Waa astaantii ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ama qabyaalad ha ku dhaqmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama yuusan ku dhaqmin. Marka Cali Balcad waxaan rabaa, Caliyow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray baan kugu dhaarshay. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Qofkan maanta nool beri ma noola. Ma waan adaa la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uulka ugu sarreeya ee la socday baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waan madaxweynaha 9 saacadood xarun la geysanin shalay inta aanun ciidamada badda aanu tegin? Ma waan lagu sandullaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi badda in, ma arkayse, macnihi ubax uu dhigo u sujuudo? Ma waan, ma arkayse, lagu dhihin ciidamadii 77 Etoobiya kaga baxay iyo 2007-dii oo halgamayaasha, halyeeyada, geesiyaasha Itoobiyaanka ah, macnihii geed ku beer meesha astaantoodii la dhigay? Ma waan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii loo gilgilin intoo xarun la geystay? Caliyow, ma been baan sheegayaa? Haddii been aan sheegaayo, waxaan jecelahay inaad, ma arkaysa, ila waastaysid oo, ma arkaysa, idaacadda aad timaadid sidii ayaan dhoweyd Villa Soomaaliya markaad iiga daawatay ama aad iiga daawateen, aad idaacaddii Arlaadi marka aad u timaaday oo kale, maadaama anigu asalkaygii Raxaweyn aan ahay, Soomaali baan ahay, laakiin Raxaweyn aan ahay, si, ma arkaysa, macnihii dadka aad u qancisid aniga la igu garaaco. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkaysa, horta madaxweynaha taasaa ku dhacday. Natiijada ka soo baxday maxay noqotay marka? Madaxweynaha, ma arkaysa, aroortii habeennimo ama aroortii shalay wuxuu doonaya Masar inuu ka dego, laakiin 9 saacadood markii la rikaateeyey idaacadda, markii qof hal daqiiqa uu wax soo duubayay oo page-ka Villa Soomaaliya lasoo dhigayay, madaxweynaha markaasi meeluu ku xaraysnaa, qasabaa lagu haystay, waa la bukaasayey. Bukaasid ma taqaanaa? Waa la cadaabayey. Ciqaab ma taqaanaa? Anu waxba kuu qarin maayo. De war weyn shalaan kugula hadlay, waxaan ku dhahay, ma arkayse, dee shalay waxaan ku dhahay waxaa noo roonaan lahayd haddaan Soomaali nahay, hadday middaanna qabsanayso, in, ma arkayse, naag madaxweyne ay noo ahaato. Dadaa kaftan u qaatay. Fiiri, naag hadday madaxweyne tahay, haddii waxyaabaha qaar afka aan laga sheegi karin ay la soo kulanto, waxaa weeye naagayba u tahay aa la dhihi karaa. Laakiin, ma arkayse, macnihii nin rag ah waa nasiib darro. Marka si kastoy ahaataba, 9 saacadood baa meel lagu haystay madaxweynaha. Marka uu macnihii meesha dhigayay, nin lasoo haystay maantoo dhan lasoo bukaasayuu ahaa. Sawirka gadaal ugu noqda. Weliba macnihii isagoo sii jeeda ayay kamarada qabanaysaa, hadday tahay sawir iyo hadday tahay, ma arkayse, muuqaal. Baraha bulshada ka baara, kamarada si fiican u fiiriya, dadka professionka u geeya. Madaxweynaha macnihii sidii markuu Garowe tegey oo Deni uu qol ugu xiray, korontada uu ka goostay oo maydhashada ama qubayska uu u diiday, rifan iyo lisan uu ku dhacay oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu noqday. Rifrif baa ku yaalay. Haddii been aan sheegaayo, cajaladaa kuu sheegi doonta iyo sawirkaa kuu sheegi doona. Isku mid ma ahan madaxweynaha Soomaaliya markuu ka degaya Addis Ababa maalintii koowaad iyo maalintii labaad le waa ma kala dheera. Weliba qofka markuu maalinta koowaad soo dego, maalinta labaad inuu kasii qurxoonaadaa la rabaa markuu madaxweyne yahay, because meel baa la dejin, dharkuu kala bedelan, markaasuuba ficnaanaya soomaan. Sawirka markuu soo degaya Xasan oo Abi Axmed uu, ma arkaysa, garab joogo ama uu la fadhiyo, quruxdiisa fiiriya waaye. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii meesha marineeska Etoobiya, xarunta Meles uu sameeyey, ubaxa uu dhigayo, uu sujuudayo, macnihii fiiriya sawirka ama muuqaalka. Waxaa ka muuqanaya bahdal aad u fara badan, macnihii qof daalan inuu yahay, ma arkaysa, macnihii okiyaal buu ku yuuraraa. Markuu soo degayo okiyaal ma wato, u fiirso. Laakiin marka uu, ma arkaysa, macnihi meeshaasi wax dhigaayo, okiyaaluu wataa. Xasan Sheekh Maxamuud okiyaal hadduu gashana, hadduu gashtana, macnihii wuu dhaban yahay. Tusaale, Imaaraadka isagoon la caleemo saarin markuu tegey, bilaa okiyaaluu dhoofay.
Markii lasoo garaacayna waxa weeye Xuseen Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, xataa farta ay ka jabtay waad ogeydeen oo Xasan uu dhacaayay uu qabanayay. Waxaad og tihiin madaxweynaha okiyaal isagoo ku yuurura bararsan ayuu dalka ku soo noqday. Imaanshihiisa waa la qariyey, COVID-19 a ku dhacayna dheheen. Ma arkaysa, isagoo qalqallooca oo kala socda waa tii, ma arkaysa, maalmo kadib Villa Soomaaliya muuqaal laysku soo kabkabay oo xidhxidhay, waa kan ummadda lala wadaagaya. Ilaa iyo muddo uu soo kabsadana saaxada waa laga waayey. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha Soomaaliya daraad markuu ka degaya Addis Ababa galabnimo iyo shalay oo subax, macnihii shalay oo macnihii galabtii baa la soo daayey oo meesha marinayska, muuqaalada isku mid ma ahayn. Midka shalay toole waxaa ka muuqatay rifrif iyo lisan fara badan ayaa ka muuqatay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha markii lasoo fasaxay oo dantii lalahaa laga gaaray, isagoo caraysan, communiquega xataa kama warhaynin, sidii la rabayaa loo qortay, diyaaraduu soo raacay. Automatically wuxuu doonayay Qaahira inuu ka dego, Masar uu ka dego, sidaasuu doonayay. Laakiin Villa Soomaaliya telefoon looga soo diray, diyaaradda soo deji baa la yidhi. Waa uu degay, soo dhoweyn looma samaynin, dhuumashuu ku tegey garoonka Aadan Cadde, dhuumasho ayuu ku galay Villa Soomaaliya, albaabka dambe ee villada laga geliyey. Ilaa iyo hadda waxaa weeye waa loo riixriixayaa madaxweynaha, si xun baa loo soo galay. Ciilka Xasan Sheekh Maxamuud la soo baday anaa ciishooday. Horta warbixintan haddii suxufiyiinta Soomaaliyeed ama wariyayaasha Soomaaliyeed ay idinka qariyeen, ama hadday ogaadeen ama aysan ogaanba, oo macnihii Ilaahay aanan ku guulaysan, aanay ku guulaynin aan dhihi lahaa, Ilaahay wuu guulaystaa subxaana, Ilaahay aanu ku guulaysiinin iyagay u taallaa. Laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed ha naga rumaystaano ama yaysan naga rumaysanin, runta lamaba reebaba, macnihi looma reebo, lama rumaysto, run looma reebo, waa la sheegaa wixii Ilaahay kula og yahay. Marka annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa shanta qaaradood meel walbay joogaan, ama bahdal u qaata ama wanaag u qaata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 9 saacadood ayaa lagu bukaasayey Addis Ababa. Marka qof madaxweyne sheegtay 9 saacadood, fiiri shaashadda muxuu uga soo muuqan waayay 24 saacadood? Ma taqaanaan? Madaxweynaha Villa Soomaaliya ku jiraa, wuu dawaqay, 9 saacadooda lasoo haystay, waa la sanduleeyey, waa la qasbay, wallaahi ah waa dhaartay. Jugta ku maqan Ilaahay baa og. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqayaa inuu urug u dhinto, tii bishi inuu u dhintaan ka baqa aniga. Wax lagu farxana maahan madaxweyne waddan adig ku matalaya in sidaasi loola macaamilo, ma arkaysa, bahdelkaasi loola macaamilo, wax lagu farxi kara maahan. Waa ka xumahay arrintaasi, si qalbiyaan u leeyahay, I'm very sorry. Puntland dagaalka, ma arkayse, ka socdaa mar kalean ka hadli doona, laakiin hadda uma fadhina kaas. Waxaan rabaa, ma arkayse, inaan ka warramo Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu kala soo kulmay meeshaasi. Haddii aanu sheegnay, haddana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad isagoo waxaasoo dhan ka warqaba ayuu saacadihii ugu dambeeyey wuxuu la fadhiistay saraakiisha ugu sarraysa macnihii wasaaradda ama shaqaalaha ugu sarreeya, ma arkayse, wasaaradda, ilan wasaaradda arrimaha dibadda uu ka tirsan yahay wasiiru dowlo waa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Nimanyow, Etoobiya annaga waanu heshiinay, colaaddii naga dhexaysay meeshay ku dhammaatay. Waxaad yeelaysaan hadda kadib Etoobiya waa inaad ammaantaan. Meeshii shalay dagaal la dhahay Etoobiyaan ku duulaynaa, waa in Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, waxbaan wada qabsanaynaa, baraha bulshada waa inaa ka dhahdaan." Ilaan dagaalkii wuxuu ku soo ururay baraha bulshada, wana uu og yahay Cali Balcad in madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa 9 saacadood lagu haystay, lagu bukaasayay, wuu garanayaa oo lasoo sanduleeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ma arkaysa ciidamada badda Etoobiya shalay macnihii markuu ubaxa dhigaayey islamarkaana uu u sujuudayey waa lagu khasbay. Qodobkaasi waa ka cadaalad falaynaa, runtaan ka sheegaynaa, waa lagu sanduleeyey. Laakiin hadduusan isagu doonteen, de ma arkaysa lama sanduleeyeen. Wuxuu u dhaqmay sidii qof shacaboo iska socda oo kale, madaxweyne qaran uma dhaqmin. Haddee wayna og yihiin Itoobiyaanka ninkan inuu ma arkaysa macnihii Daaroodka carar iyo Raxweynka carar inuu ku jiro. Intaas haddaan ka gudubno, xaflad baa ka dhacday oo qarsoodi ah, shir ee villa macnihii Addis Ababa. Waa inta aan hoteelka lagu weerarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galabnimo daraad markuu ka degay macnihii Etoobiya. Habeenkii shir waxaa jiray ay galeen tiimka Irir Samaale, ururka la baxay, si qarsoodi ah. Shirkaasi si aan macnihii looga hadlin, waa kan niman ka mid ah Dhulbahante $57,000 la siiyey si ay u indhasarcaadiyaan, ma arkaysa, shirka Muqdisho iyo Hargeysa oo u dhigan qaab Irir Samaale. Shalan idinla wadaagay shirkaasi maxaa lagu wada hadlay? Waxaa lagu wada hadlay in, ma arkaysa, macnihii waxay soo jeediyeen in Abi ay u geeyaan in laga qaado xilka Xamse Cabdi Barre iyo Mustafa Cagjar. Waxay yidhaahdeen marka haddii Mustafa Cagjar iyo Xamse Cabdi Barre jagada laga qaado, annaga Irir Samaale haddaan nahay siyaasadeenna Geeska Afrika way noo shaqaynaysaa, Itoobiyaankana bad iyo berri wuxuu doona ha qaato. Horta ma arkaysa sidaasay ku shireen. Muqdisho waxaa matalayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan u malaynayaa shirkii Irir Samaale Muqdisho iyo Hargeysa ee ka dhacay Addis Ababa fuuqul mugdiga wixii lagu wada hadlay natiijadiisu waad haysaan. Ma fuli doonaa mise ma fuli doono? Waxay dhaheen haddii shirkan uu naga fashilmo waa meesheedii, laakiin hadduu shirkan macnihii qodobkan Etoobiya ay noo fuliso, waxa weeye waanu guulaysanaynaa. Haddaan u noqonno, ma arkayse, macnihii arrimaha gudaha, waxaan ku wareegayaa Ceeldheer meesha la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Galguduud. Waxaa laga soo eriyey lix gabdhood oo Abgaal u dhashay oo qaadwadayaal ah. Waxaa lagu yidhi qaad kuma gedi kartaan. Gabdhahan waxay ahaayeen markii meesha la xoreynayay dadkii ciidamada la socday, gabdhihii ciidamada markii meeshaasi ciidamadu iyagoo isku dhaf ah ciidanka qaranka caawin jiray oo caanaha iyo biyaha ka dabooday ahaayeen. Magacyada gabdhahaasaan kuu sheegayaa, lacalla haddii been aan sheegayana dee magacaan been sheegi karin. Kow, intaana waa qaadwalayaal. Mahado Daa'uud Xasan oo u dhalatay beesha Warsangeli Harti Abgaal waxaa laga soo tarxiilay Ceeldheer. Waxaa lagu yidhi kuma ganacsan kartid meeshaan, annaga Wacayslaha keliya ayaa qaad macnihii ku ganacsan karnaa. Labo, Iftiin Cabdi Macow gabadha ay dhahaan waxay u dhalatay Celi Cumar oo ka tirsan Galmaax Waxbuudhan. Gabadhaasi iyadana qaadwalay ahayd, waxaa laga soo eriyey Ceeldheer baa laga soo eriyey. Saddex, Calwo Cabdullaahi Shiikh gabadha ay dhahaan oo u dhalatay Abubakar Gaabane oo Harti Abgaal ah, iyaduna qaadwalay ahayd, waxaa laga soo eriyey halka loo yaqaano Ceeldheer. Afar, Xaawo Maxamed Nuur oo u dhalatay Celi Cumar oo Galmaax Wacbuudhana, iyaduna waxaa laga soo tarxiilay Ceeldheer. Waxaa lagu yidhi meeshaan qaad kuma iibin kartid, waana dadkii meesha u halgamay markii la xoreynayay. Shan, Fardowso Cadalle gabar la yidhaahdo oo u dhalatay Cabdulle Galmaax Wacbuudhan ah, iyadana waxaa laga soo tarxiilay halka loo yaqaano Ceeldheer ayaa laga soo tarxiilay, qaadwalay ahayd. Lix, Safiyo Raage gabar ay dhahaan oo u dhalatay Daa'uud Wacbuudhan ah, Iyadana waxaa laga soo tarxiilay halka loo yaqaano Ceeldheer. Gabdhahan waxaa loo soo tarxiilay maadaama meesha ay ka ganacsanayeen, qaad ay ku iibsanayeen, ay ku iibinayeen. Waxaa lagu yidhi meeshaan annaga keliya wax ku iibin karna, idinku wax kuma iibin kartaan. Wacayslaa soo bursaday. Qodobkaasi isaga arrimaha gudaha haddaan u noqdo, isla arrimaha gudaha, Ilaahay baa boqor ah. Boqor Geedi Shadoor oo Wacaysle macallin Dhiblaawe inuu yahay aan u malaynayo ayaa idaacadda ka soo muuqday sidaan arkay. Boqorku wuxuu yidhi gabar oo jufadeenna ah ayaa magaalada Baydhabo boos ay ku lahayd lagu qabsaday, maxkamad bay martay, maxkamadda dhowr jeer waxay u xukuntay gabadhii, kadibna nin taliyo ah oo taliyayaasha reer Baydhabo ah ayaa gurigii dhistay oo booskii dhistay. Booskii marka saasaa loo haystaa. Shadoor wuxuu yidhi waxaan doonayaa in booskeenni gabadhii lagu soo celiyo, Lafta Gareen baan fariin u dirayaa buu yidhi. Haddii ma arkayse laysu soo hagaajin waayo, annagu xildhibaanada federaalka oo ma arkayse macnihii jufadeenna iyo xildhibaanada federaalka macnihii Baydhabo macnihii gogol baan dhigaynaa, ma arkayse Xamaraan ku shiraynaa, markaas kadib annagoo wada guuraynaa Baydhabaan tegi doonaa. Hadalkaasi marka loo fiiriyo waa bilateral, laba geesood. Mar waxaa weeye gogol baan rabnaa, walaaltinimaan wax ku raadinaynaa, sharci baan wax ku raadinaynaa. Marna waxaad mooddaa hanjabaad inay ku yara jirto meeshaasi markay joogto. Macnihii anoonan ku xadgudbaynin, Ilaahay baa boqor ah, laakiin ma arkayse Boqor Geedi Shadoor waxaan leeyahay, boqorow, ma arkayse qof beertiisii iyo gurigiisii oo dulmi looga qabsadaa ama lagu xadgudbaa meel walba way ka dhici kartaa, laakiin meesha ugu cadaaladda badan bay ka mid tahay Baydhabo meelaha kale ee ma arkayse cadaaladda lagu sheego Soomaaliya. Haddana sidaas ay tahay, way dhici karaysaa qof beertiisi in lagu qabsado ama booskiisi in lagu qabsado. Macnihii maxkamaddaba waxaa loo furay waa isqabqabsi. Muhiimadda waxaa weeye cadaaladda inay fusho ayaa muhiim ah. Adoonan dembi lahayn xabsi waa lagu geyn karaa, waa lagu dulmin karaa, maxkamad macnihi adoonan dembi lahayn waa lagaaga yeeri karaa. Macnihii maxkamad haddii la wada tago macnaheedu ma ahan ma arkayse macnihii inaad mar walba dembiilo tahay. Taasaan ka leeyahay. Balse laakiin waxaan rabaa inaan boqorka weydiiyo, boqorow, waa Geedishadoore, haddii ma arkayse gabar Wacaysle ah aad tiri boos ay Baydhabo ku leedahay ayaa ma arkayse macnihii loo xukmiyey, kadib nin taliyo ah ayaa shaatiga macnihii dowladnimada dhistay, macnihii dowladda Baydhabaay Lafta Gareenow ma arkayse macnihii xaqiyaan rabna haddaad leedahay, gogol baan dhiganaynaa, annagoo guurayna, diyaaradaan raacayna, Baydhabaan ka degayna haddii aad leedahay, boqorow, laakiin maxaa diiday marka hore in ma arkayse ninka aad boqorka u tahay oo agaasimaha gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, dadku ilaan waa qabiil, ilaan gabadhaanba qabiil baad ugu doodaysaa, oo gabadhaasi adigaa boqor u ah Ilaahay ka sokow, oo ninkaasi macnihii agaasimaha dekedaha Bashiir Macalin Axmed oo loo yaqaano Farmaajo Mareexaanna dee adigaa boqor u ah, maxaad u kari weyday ninkaasi iyo raggii la joogay oo adigu boqorkaad u tahay beel dhan oo beelaha Soomaaliyeed ka tirsan? Si kale haddii loo dhigana, Soomaalida laba qowmiyadood haddii loo qaado, May iyo Maxaa, qayb ka mida Soomaaliya ninka wecello Etoobiyaan ku tilmaamay, caayey oo aflagaadeeyey, intaasi aanu ku joogsanin, xildhibaano 25 gaadhaya ma arkayse macnihii guryaha loo daata yidhi ragga aad boqorka u tahay, boqorow, aaway maslaxadda aad ka sidid? Aaway gogosha aad ka dhigtay? Aaway ma arkayse macnihii maxkamadda aad soo taagtay? Aaway cidda aad macnihii gogosha u gashay? Aaway cidda aad ma arkayse raalligaraynta aad ka siisay? Marka haddii macnihii boqor Soomaaliyeed aad u warramaysid ee gaar ahaan Abgaal oo dhan baan boqor u ahay haddaad leedahay, oo gabadhaanna boos macnihii laga qabsaday ayaan u doodayaa, ma arkayse diyaarad aan u raacaynaa, gogol baan dhiganaynaa aad leedahay, boqorow, markastoo laguma qaadan karo haddii qowmiyaddii hadda ma arkayse gogosha aad rabtay inaad u dhigato.
Oo dhan wicillo lagu tilmaamay aa ka hadli weyday oo macnihii aa ka gaabsatay, aamusnaanta waa raalli eh, in gabadhaada keli ah aad la safan tahay, markaasi yacni aad noqonaysid boqor qabyaaladeed. Soo macneedu maahan ilan boqor haddaad tidhaahda boqor waa nin dhexe soo maahan. Marka dadka maanta aad leedahay gogol baan u dhiganaynaa, iyagii oo dhan baa la yidhi wicilaa tihiin. Wicil marka gogol ma loo dhigan karaa? Waa su'aal. Adoo taas og marka kuwii sidaa sameeyey aflagaadada heerkaasi gaadhay oo macnihii mas'uuliyiin leh oo shacab leh, ma arkayse, sameeyey sidaasi, haddii macnihii aadan ka garaabin, gogol aadan dhigin, cimaamad aadan la imaanin, ma arkayse, aa ka hadli kari weyday ilaa haddana aadan ka hadlin, ka aamustay. Now hadda ma arkayse boos haddii ay u badato 10,000 ama $20,000, wax qof uu dhiibi kara ay tahay, oo weliba maxkamad ay xukuntay oo meesha dowlad baa ka jirtay, wax dhumaya ma jire, oo ma arkayse meel maxkamadii laba jeer saddex jeer ay xukuntay, ma dhumi karo dhulkaasi. Soomaaliya meel walbuu kaga yaal, Soomaalidina dad isbartay waay. Laakiin sarkaal wuu qaldami karaa, ma arkayse, askari wuu qaldami karaa, waana la sixi karaa. Meesha nidaam iyo dowladnimaa ka jirta. Adigu inaad soo istaagtid oo Lafta Gareen oo madaxweyne oo dhan macnihii iga soo sax inaad tirahdid media maba ahayn. Haddaa wax saxaysa xataa telefoonaa kula hadli kartay haddaad nin toosan tahay. Marka laakiin haddii boqornimo aad socotid, macnihii gabadhaanba waad u kululaatay, booska macnihii aad tiri maxkamada u xukuntay, laakiin nin askari ama sarkaala ma arkayse ka dhistay, waad u doodaysaa, qabiilnimaad ugu doodaysaa. Maxaa dadkii loo gafay, wiilasha aad waalidka u tahay u gafay, ma arkayse wicillo ku tilmaamay oo weliba wicillo Etoobiyaan dhaldhalay ku tilmaamay, maxaad ma arkayse macnihii uga garaabi weyday? Maxaad u aamustay? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa Boqor Geedi Shadoor ayaan weydiinaynaa, mana ku gafin, su-aalaan weydiinay because isagaa idaacadda soo istaagay. Waa gar haddii qof guri laga haysto ama beer laga haysto in ma arkayse macnihii loo garaabo, qofka dulman in loo hiiliyo waa sax. Laakiin middaanna maxaa uga booday dulmiga intaasi la eg, qoom dhan wicillo lagu tilmaamay? Boqor Geedi Shadoor waxaan rajaynayaa fariinteena inay gaari doonto. Haddii uu yahay qof toosanna macnihii wuu ka soo jawaabi doonaa si saraaxad leh, qowmiyaddaasoo dhan uu u jawaabi doonaa iyo Soomaali. Waayo macnihi wax tirtirmaaya ma ahan, dheeldheel ku tirtirmaaya. Qoom dhan oo la yidhi wicilaa tihiin, oo shariif leh, oo sharaf leh, oo ma arkaysa macnihii tuug leh, oo kaniis leh, oo ma arkaysa macnihii sharmuuto leh, oo wadaadda leh, oo dhalinyaro leh, oo ma arkaysa dad karaamaysan ku jiro, owliye ku jirto, yacni in ma wicilaa tihiin. Isla Itoobiyaanka haddaan u noqonno, Boqor Geediyow, shalay macnihii dadka maantay adigu aad waalidka u tahay ama boqorka aad u tahay wicilada ku tilmaamaya Raxaweyn waxay ku dareen in ma arkaysa xildhibaanadii ku dareen noqday shacabkooda in guryaha Xamar loogu daadanayo, eeraboorka lagu qashqashaaday. Sareedaa ka mid ahayd nin sarkaal ciidan ah, qaranka u soo halgamay, oo taliyihii dhammaa ee qaybta lixdamaad wiilkiisii geeriyooday, General Cabdullaahi Maxamed Ciiro oo ka soo jeeda Tiyeglow, ayaa ka mid ahaa dadka ma arkaysa macnihii eeraboorka loo istaagay oo xasaanad loo xildhibaan ah. Su-aasha marka aan qabaa waxay tahay, haddii shalay aad dhahdeen ragga idaacadda soo istaagay waa dadka aad adigu boqorka u tahay sida aad sheegatay Hawiye ah, Axmed Diiriye wiilkiisaa ka mid ahaa oo macnihii afhayeenkii beesha Hawiye, dadka Hawiye laga tilmaamo ayaa idaacadda yimaaday oo odayaal sheeganaya. Waxay dhaheen dadka ma arkaysa xildhibaanada 25-ka ah ee ma arkaysa macnihi reer Mayland markay mudaharaadeen, macnihii dadkoodii la dareen noqday Etoobiyay noqdeen, waa la laynayaa, waxa weeye guryaha loogu dhacayaa, sidaasay dhaheen. Boqorow, Etoobiya ciddii taageerta waa in la laayaa, guryaha loogu dhaco, adinkaa yiri. Waa haddii Hawiye iyo Raxweyn loo xisaabtamo maantay. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, maantay madaxweynaha Soomaaliya ayaa Adhisababa ka degay marka Turkiya laga yimaado, gacantana soo shumiyey Abi. Isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad, ha lala dagaalamo. Boqor Geedi Shadoorow, aad ii dhegayso. Waay Cali Balcad baa la socday, kuwa madaxyo yuul ah oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh la socday baa jira oo idaacadda aan ka aragnay. Su-aashayda waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad Yaa iyo ma arkayse macnihii raggii la socday Addis Ababa tegey oo macnihii ciidamada marineeska badda Etoobiya, ma arkayse bad ma lahane, yacni ubaxa soo dhigay, u sujuuday, diinta ku gafay, ma loo daadanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo Cali Balcad iyo qoyskiisii? Ma u daadanaysaan? Ma noo sheegi kartaan? Jawaab ma na siin kartaan? Idaacadda ma soo istaagi kartaan si la mid ah Doraad Doctor Cabdirashiid Jilay iyo ma arkayse Mashruuc iyo raggii ma arkayse yidhi annagu Masaari ma doonayno, Itoobiyana derisaanu nahay, oo macnihii calanka Soomaaliya iyadaa Villa Soomaaliya keentay markii macnihii loo diiday dowladda Villa Soomaaliya? Waana run, dadkay sidaas yidhi guryaha loogu dhacayaa, waa loo daadanayaa, ha toobad keenaanu ayaa dhahdeen, sidii toobadda inaad idinku leedihiin, sidii in adinka laydin toobad keenayo oo kale. Su-aasha marka hadda meesha taalla waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo hadda fresh ah Addis Ababa xaramka ka dhigtay mudaharaadkiinni, idaacadda idinkoo taagan, odayaashii Hawiye, ma idin arki karnaa idinkoo dhahaaya Xasan iyo tiimkiisii waan u daadanaynaa, bal ciidamada marineeska Itoobiyaanka ayuu ubax soo dhigay una sujuuday, oo ka dhigan Etoobiya bad ma lahane, baddeena inay u soo socdaan? Ma u daadanaysaan mise hadalka aad waddeen qabyaalad buu ahaa?